Mayba may leedahay in sheegada intaas ku guduba lahay wadanka sidiisan la socotaan dhammaantiin wada ogdiin dadka siyaasiyiinta eena wada ogeyn wadankan geeka xisbi siyaasadeed oo dhisan wadanka guulay ka guulaysaday xukuumaha ma jar. Tirkoob la sameeyey la kasalay awood qaybsiga ani laka qaybsadoona ma jar. Wal kale hata laha keeliya ma jaran, laakiin may laha keeliyay nidaamkii xilligii Carta laha ku bilaaw ani 4.5 wala ramse 4.5 ama hataa kusii qurxino shanta beelood walla ka qaybsad. Dhib ma ka qabnuunani shanta beelood leer haddii una Digil Mirifleena shanta beelood walla ka qaybsada. Wala keli ee Soomaali geeka keliskaad aan iska kooyahayna, baarlamaanka kawada fadhiina, wasiirada kawadaena waa nidaamka shanta beelodu. Waylena dowladda ku saxna fadaane nidaamka keli ninyaalo kaas e kiya qaldami jidkaas eh kanagoylena dowladnimada. 61da hore lahan qaybsadii oo xildhibaanada sanatarada weli walbadan anin ku jar maka ganacsininin sidan dhisinyin, sababtoo noocyoon dhisinyin walkasow dadanii metelahay dadkanii metelahay problem maka qabna ka faraxsangna, laakiin nooc usan dhisinyi nooc dadka Digil Mirifle ka ganacsinyin ma ah. Shanta beelood ma ka salaysan, state ma ka salaysan, gobolladii la keeliyna ma ka salaysan. Hata simple haddii gobollada layla mara may la eray hel nidaamada la keeliy ani gobol walba Soomaaliya 18kii gobol haayeen min saddex xubnaad la sii. Haddii aad hataa calculation samayd sadiidi lay sadiida gobol una haysan aadan ka dhoosha hataa intaasna hata ma haysan. Markan waylena nidaamka aqalka sare ka dhisanyi dastuurina ma e, dhaqankii afar meel dheeraa shanta beelood laha ka dhisina ma e, waa nidaam un aan fahmi korno raallana ma ka yihiin ini la saxo fadaan mustaqbalka haddii Ilaahay raalli ku naga. Dabcan hataa xalka nagata Soomaaliya may leedahay xaq ma ee xala la kawada. Dabcan xala nagata hata laka socdo, laakiin qanaacad una ka qabna nin jarna may leedahay inay caddaato. Ma inbalay ajenda inayna xoogaa ku gudubi meel kala galay, sorry, diiwaanka nagadoy ana mayba dabcan may leedahay saaxiibaday xoogaa ku hadala faday dhinaca amniga iyo ciidamada iyo dib u horeynta. Waa sax, dowladda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyow may wadanka geeka priority number one ka weelay ani xoreyn laka sameey wadanka la horeey khawaarijta mise Al-Shabaab laku horeey. Taas may leedahay dadka Digil Mirifle ku aaminsan yihiin doorinta dhan ku qaadahayaan si aan ku diyaar garooweyn. Dabcan wala lis weydii koru walyo diyaaran eynu may aaminsana dhibaatada dadka Digil Mirifle ka haysata Shabaabka sameeye. Wallaahi ma jarta meel kale la kahaay, gobol la kahayona ma jarta, qowmiyad oo Soomaali la kahayona ma jarta. Onoga ka dhaladi degmada Waajid ama degmada Diinsoor 15 sin hata jara, wallaahi baawur ina taree socda hooba araga ku roore besu may ka aalay wal aamo wal aamo waniisay, sababtoo horba ma aragna baawur socdo may leedahay meelo la eg nololisba ma arag. Markan iyaalkaas may laku yaaba marka hadda dowladda jidka furto baawurtii weynay degmooyinkaas seedaan ani waaba ku rooran si laka fahansi aad kaada doonta. Una dad noocaas aan noolayna, dad noocaas laka fiirsadee weli mararka qaarayna dowladnimada ka fiirsatay meel ku jarta male dhibaato meel anka dambaytaan dhiidi wal hanidhee hadhiime hata socta haysata sacduuna tiroog. Mayba rajay doona dadka reer Digil Mirifle, reer Koonfur Galbeed ama koonfurta Soomaaliya sida la sheegay, reer Digil Mirifle meeliyo degaayan ka awood badanyin, meelna yoon ka tir badan, meel walku ka tir badanyi, meelna dadad la degaayan. Waa sida caadiga ee adduunyada ku jarta Soomaalidaba etuu, laakiin koonfurta Soomaaliya gobolka Banaadir laku bilaabo meel sida inka xoog badan yoon degaayan. Markan way may rajay doonne deegaanadaas in la xoreeyo diyaaraangana dowladda ka taageersanna dib u horeynta garabaan keena dhallinyaradaano ka dhimadahayan maalin ihamiin. Weli mararka bersho ma eedan ku xumaaday markii la era in sheegada meel ex gobollada hata horeynta ku socota reer hebel baa ka dagaalamaya iyagu maleeshiyaadkooda la er. Markii dagaalka dhiyoon hana weeran dhallinyarada 20, 30, 50 dhallinyaradii taa inay ka dhimadahayaan, waana dad ku horaysadaa reer hebel ula ka leeyi. Nasiib daru mararka qaar unan argahay mayba yarba maalin may leerahay in sheegada ha aragi eedan dhibaataysi weliba maadaama ayo meelalanka kasaan haddii ha dhaawacman hataa dabiibka iyo helaayan dabiib haboonme Sababtee dadshona meelama rooga dowladnimo meeli ka seedeen sometimes may la kulumaayana ani daryeelaan helan wallahi yar kumid arag meel Waajid geesku abeere may leedahay tuulooyinka ka dhalada markaasa may dhaawaca ka nagday may leedahay gobollada dhexe dhaawac xun nagday meelaha may leedahay inshaada la jeey daawo fay la helo waay markii dambe xaafado la sheeg meela ka aragay baa bal gaay garaysada may leedahay meelila jeey fadi markaasa way eray wallaahi geeka mukuhumaada fad aaday oo Shabaab beertii abuuro un diidinyi haddii anagoo la dagaalamo bad ii dhiifadi shilaay maku gaaba fad laakiin meel usmaanan kasaan dabcan waddan Soomaaliyeedu dhibaato maku qabna ani may leedahay wadankan Soomaaliya ilisla difaac laakiin may fadaana ani may leedahay in shaga dowladnimada Soomaaliya meela ka roga lan erna reer hebela meela saaska nagdi wali xaquuqay hadhow dowladda siyaason reer hebel lay qaadado doona. Markan way rajay doona insha Allahu tacaala dagaalada dib u horeynta socdoona ciidanka dowladda ka jara xaan anka badan oo kaana marka way fadaana dowladda iyo beelaha Soomaaliyeed deegaanadaas degaw anigoo oneen aragna ani shaleediyo deegaanadaas horeysadahaya geekil walla hureeyahay dhallinyaradaa nola jarna ka faraxsanna laakiin barre unuuna way ku sugaane si taas lamid ah si noocaas lamid ah ani indhiina meel maylay may ku hureeyaan ani hatana barre lahanin er way ku rajay doona ani lisgarab surum taas laku shaqeey marka taas may leedahay dadaal iyo walwada doon waan ku shaqay doon xaqiiqu arrimo jaru weliba dagaaladaas markii dhiyaan isbitaalladii indha gaareen weeldhado dadka dhalinyarada sababtee hoobaha ka dhaawac ma lahay inshaada Qoryooley iyo Tiyeeglow hore laku ogaado fadi laakiin dagaal mar dareenka ma jar mararka bersho weylile dhalinyarada meelama jar marka nila ka warhayo may leedahay fade guud ahaan way fadaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya way ku mid ayna waxyaabaha una fadaan ani awood qaybsiga wadanka la kasalay waana may leedahay inshada la xukum sababtoo haddii askariga la keer askari le haada kor askariga sarkaal ma nagda kor sarkaalka kan ay hataa may leedahay ma shaqaystuu la er lihirow la dhibaateeyo ogow cadaalad darru ciidanka qaranka Soomaaliyeedna dhibaato ka ah unu markanka dambayt markaan hahaa weliba ha guda gala dabcan sidiyoon dhisanyin qaybta lixdanaadahan iyo aadan qayb qaybaan dhisanyin qaybta lixdanaadaha may waa muddooyinkan ka dambeeya weliba markii hore may haytay Baay iyo Bakool iyo Geda lamada kontomi siyeedkiiba si siyaasad ahaan maylanka heliyahay dowlad goboleedyada inay qaybaha la kasalay dowlad goboleedyo markii dambe may laha kasalay inay Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool may leedahay qaybta lixdanaad nagadan dad siyaasiyiin iyo xildhibaanada la socda si siyaasiyiin ahaan asaas lanka heleeliyi laakiin si maamul ahaan ee maalinna askari mise sarkaal Shabeellada Hoose rooga qaybta lixdanaad malku xukun if it one day hataa malku xukun arrintaasay way waxyaabaha una may leedahay iyadan dareensana qaybaha kalena unku jar haddii qof dhalinyaro 20 jir ah aan dhaladi degmada Wallaweyn sarkaal ah xaqna mangle xaquuqna mangle anisu guri eelan magacaabo walan diidi laakiin lan dhalinyaro eh 20 jir ah Gurceel ha ka dhaladi anisu Wallaweyn lang magacaabo xaqu dowladda taasa xaqeena leto kan imagine se la era kor kan Wallaweyn wal muxukuma kor kan may leedahay in sheegada Xudurka dhaladi wal muxukuma kor laakiin kan ka dhaladi Cadaadi iyo Gurceel iyo Kintaay may awoodaan aniyo na xukuma waylana dowladda arrintaas qaladu aniga way ku bedelo fadaan kale xisaabtamaana golihii shacabka ayna ma tuugaayn waluna tuugana mee aniguna microfonkaa surumaano walaalayaalow aynoo weeloy milihiini hoobnii barateen golihii shacabkaayna madaxweynahan ka horreeyey usu taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliya isu kee kala xisaabtamaana madaxweyne ma koo weelaan kuriito Xudur i Wallaweyn Qoryooley ka dhaladi weliba may aaminsan haanganka daacadsananiyey weliba may aaminsan haangee ka qaranka difaacayaniye madaxweyne ra-iisul wasaare dhalinyarada Soomaaliyeed simanaadeen haddii intaas laa ku gudob dabcan may dhid may diidana xoogaa hasreebahaaye ani xoogaana ka dheerad qaybta lixdanaad waa qaybta kale una haysan taliyaha qaybta lixdanaad geeka eeyo waa sarkaal Soomaaliyeed shakhsiyadiis walma ku qabna use dhibaato ma ku qabna laakiin nooc Soomaali walan qaybsadaas niisaniyo xukuma qaladu dowladda waylana qalad waayo too ogolaadan Qaybta 60aad lanku eh kuwadoy Digil Mirifle, qaybta may leerahay inshaada 21aad ayn dhiiboy okayna ay shal wareejiyo. Laakiin ani leer isin maaba awoodan qeyb meel kale ama maamulo kortan isinna walsan maamule diidni taasi. Qaybta 60aad dhibaatada ku jirta qof kastoo inta roogta hataa taabad 124 ani leeryaan male ya bilun xaquuqdiyo la jaray si sabab laan eh 160, sorry, may leerahay walisa iyadan maasanta 160 dhalinyare shaqada qaranka ka jaray may leerahay furumaha roog iyo mishaarjo la jaray sabab la'aan. Madaxweyne adi meeta taliyaha guud ciidanka qaranka Soomaaliyeed ma ogolaadaan way fadaane dhalinyaradaas yoogo dagaalka jaranga bilun idoojo bilaangay idoosho bilun wali oo amaan male 200 la siiyay awood kale male sada inka dhaqsiya badan in la fasaxo fadaan ciidanka mishaarjo maya heri tawna fadaana may waxa ka naway gobolka Shabeellada Hoose meelo dhibaatada inka weyn ku jirto weliba dhinac ciidanka markii la takrifalka inka weyn dowlad sameyso laka sameeyo gabro i kuriita Shabeellada Hoose ka dhaladay mis maamulo kortan ciidanna managada kortanga dowladda erti kashaabadayd wallaahi ma ogolaadan maan ogbala doon waylena saraakiil xukumo kor walhabarad inka daacadsan aley way fadaan inilan dhiibo dib u xoreynta qayb ku eta ani wadanka amniga hero qayb ku eta sababtee lan adina kinjeelayn adina injeelayn haddii ismeelo kiga kuma horta may xoreysan xoreynta intee ku kooy se walka xoreysa maaya lan dareemase bersho ini shalay ka dhibaateeya ya may kilee dowladda kinga ani ka maamule se inka qanacaas edag may leeraa inshaada kala shaqeys mashalka sawkan shabaabka iyo kan shacabka isku midaan in maaya ka hadalaayna madagay ku dhoeliyoga dhan shabaabu mala aqbala karo. Way fadaana gobolka Shabeellada Hoose way ku jirtay afar guud gobolka way ku mid ka guuta badan guutada toddobaad, guutada lixaad, guutada 14-ka Oktoobar iyo Danabo afaranka ah guuta may leedahay insha inta marka ilaa afar guutu normally nambarada oo mararka qaar oo qaldaman suurtagal way, laakiin in general afar guutu way kala la jarta weliba gorgor oyoon may leedahay inshaada urur ay roogan hal urur ku mid ah ama hal horan ku mid ah ama hal may leedahay inshaada unug ku mid ah tali kuilan deegaankaasan dhaladii maka jar war taasanna qobsidaasi aqbalaana sii aqbala korna war yoo dowladnimo elani xukume war la ogolaada korme ay shal xishooday dowladnimada ay ka shal xishooday way fadaane gobolkaasi may siin caddeeyay hal qofa maka jar hal askari hal sarkaal oo deegaankaasan dhaladay meelo ku hay ma jar may la rameen suurtagal waayaas may gobolka Hiiraan saasan lan weelo waay may gobolka Galgaduud saas lan weelo waay may kan Gada saas lan weelo waay waay gobolkaas gaaranka weeli way fadaanay arrintaas dowladda sanka dhaqsiya badan iyo may la raay walku gobolka waxyaabahan ogolaada korne kumid ata si degdegana ku dhagaaga doon weliba way fadaanay arrintaasay waxyaabaha una la xisaabtanka ka adag una ku gala doona kumid ata markan waylana dowladdeeniyo ogolna dowladnimada la shaqeeyahay una kumid ah waluna may leerahay qof kale hata ku weydiisadayna mee laakiin way fadaanahe ani cadaalad walka samay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.